Waxaa la isugu yimidna waxaa waaye inaan ka digno shahaadasiinta iyo dhaarinta kursiga Hoob 034 ee beesha culummada reer Faqay ay lahayd ee Maxamed Xuseen Rooble uu u boobay marwada u dhaxda walaalkiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Beeshaan maaragtay ii sheeg isku beelna aysan ahayn, isku xuquuq siyaasina aysan ahayn. Intaas kadib waxaa soo baxday in la leeyahay afar kursi oo beeshii iska lahayd dhexdooda ay isboobtay ayaa doorashadooda lagu celinayaa. Wax diidi kara ma lahan in kursiga Hoob 034 ee sida xaqdarada ah ee Maxamed Xuseen Rooble oo u siiyey marwada u dhaxda walaalkiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo beeshaan isku beelna aysan ahayn, isku xuquuqna aysan ahayn, in doorashadeeda lagu celiyo laga maarmaan waa iyadan insha Allah. Waana rajaynaynaa. Baaqi hore aan u dirnayna waa jirtay intii aysan dhibaatadan imaaninna digniino fara badan oo maaragtay oo ku saabsan kursiga Hoob 034 oo aan ka dignay boobkiisana way jirtay.
Beel kasta waxay lahayd qofkii beeshaas ka mid ahaayaa la soo siiyey, laakiin kursiga Hob 34 beel aan lahaynaa loo dulmay. Waxaana u dulmay nin naagta qabo aa ra-iisul wasaaraha walaaltinimo ugu maray. Taas khalad cad waaye oo la daba joogo, laga hadlaayo, mar kastana la sheego. Ra-iisul wasaaraha mar kaleetaa loola sii hadlay oo waa la habaaray. Xataa habaarka waa ujeedaa, farqihiisa uu jeedaa, waa asoo awoodii leh oo khalkhalsan yahay oo si shacabkii kaleeto dhahaa waa cabsaha iyo waa liiwaabsaha iyo hobseedkaa wax liigu soo diraa. Asoo ra-iisul wasaarihii dalka hadduu dhahayo waxaa waxagii liigu soo dira WhatsAppka qoraal anaa wax ka qaba waaye, taasi ma la dhihi karo awooddii ra-iisul wasaaraha maqan, ee waxaa la dhihi karaa hawaarkii beeshan ee ku hawaartay ra-iisul wasaare kaasoo muuqday.
Xaqa ma dhumaayo, xaqa ma dhumaayo, xaq waa cad yahay. Anagu waxaanu lahayn hal kursi, hal kursi keliya, 34, Hoob 34. Waxaa lala yaab leh kursi rag ku fadhiyo la yaqaano, beeshaasay xaqa u leeyihiin, la ogyahay. Dad naag ayaa la keenay, meel laga keenayba naagaa la keenay. Maxaa loo keenaya? Maxay tahay? Maxaa hadafka laga leeyahay iida? Maxaa kursigaas hadafka laga leeyahay? Maxuu yahay hadafka laga leeyahay? Hadaf yar ma aha. Eega wataan kursi gabadha eego. Anigu waxaan ognahay gabadha aysan waxa laba ay tahay ayda lasoo waday, la keenay, lagu magacaabay. Aniga xuquuqeyna kama hareyno.
Kursigii oo ku magacawnay Boob 034 oo culammada heer Faqi iska laheed, kursigaas oo ahaa kursi muqadas ah oo lama taabtaan ah. Kursigaas waxaa xoog ku qaatay nin oo ma aragtay Ilaahay awood siiyey, awooddiisa ti Ilaahay ka weyn tahay. Ninkaasaa kursigii boob sii xoog ku qaatay.
Guddoomiyaha FIIdaan la hadlaynaa. Guddoomiyaha FIID, nin weynaad tahay oo mas-uuliyad laguu dhiibay, madaxdii kuu dhiibtayna haddii jeebka ay ku gashteen, aakhiradaada jeebka ma kaaga soo bixinayan, ma kaaga badbaadinayaan. Jaanis aad leedahay oo aad ku hakin karto, jaaniskaasi ku haki, jooji doorashadan, dib ha loogu laabto kursigan, kursigan doorashadiisa dib ha loogu laabto. Madaxda qarankane oo ayagana dulmigan qaybka ka ahaa, ayagana waxaan ugu baaqayaa laftirkooda inay kursigan beeshii iska lahayd ay usoo celiyaan. Beeshaan beel haraysa ma ahan. Waa hadlaynaa maantana, waa hadlaynaa berina, waa hadlaynaa ilaa waxaan daba soconaynaa dowlad laga dhiso, ilaa maxkamadda sare qaybta maamulka dacwadeena waa gaarsiinaynaa. Waxaan sugaynaa oo keliya dhaartan. Haddii madaxda qaranka ay kursigan soo celin waayeen, waxaan anagana u gudbin doonaa dacwadeena maxkamadda sare qaybta maamulkan u gudbin doonaa.
Gunaanadkii kulankan waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Khaalid Macow oo ku fadhiyey kursiga Hoob 34, waxaana xildhibaanku uu sheegay in isaga iyo beeshiisa ay cadaalad daro ka tirsanayaan shakhsiyaadka iminka haya maamulka doorashooyinka. Waxa uu sheegay inay doonayaan in xaqoodii ay helaan oo kursigoodii loo soo celiyo.
Halgankeenna waa socon doonaa, maxaa yeelay ma baryeeno kursi, ma baryeeno. Waxaan baryeena waxaa waaye annaga xaqeenaan baryeynaa, xaqeenna waa daba joogeynaa ilaa Oo maxaan ku idhahdaa oo kasoo daahiro. Haddana waa arkaynaa, maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa hasha ayada cunayso haddana cabaadayso. Kii waxaa nagu sameeyey yaa hadda maanta wuxuu leeyahay waxaan rabaa, xaqaan rabaa. War haddaa cadaalad dara samaysay, maxaa la kamaa tadiinu tudaanu inay tahay adduunka soo ma ogid miya? Taariikhda wax ma kama baranid miya? Taariikhda ma taqaanid miya? Taariikhda way qoraysaa. Maanta waxa dhacayo oo aad moodaysid inaad ka tegaysid, si caadi iskaga tegaysid, maya, ma ka tegaysid. Waa ku daba soconaysaa, adduunyay kugu haysanaysaa, waana kugu haysataa, waana arkaynaa adiga iyo kuwa dulmiga sameeyey dhammaantooda waa bixinayan. Laakiin waxaa weye xaggey ka timid mid isweydiinayo. Waxaa la isweydiinaya maalin aad isweydiin doontaan, adduunyan ma kaga badbaadaysin, aakhirna ma kaga badbaadaysin.